Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii waxqabadka oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Alaba barnaamijka waxqabadka wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ayaa barnaamijkan waxqabadka, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa waaxda daddhigidda ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo aan dhowaan booqasho ku tegey, halkaas oo dadweynuhu ay iminka saf ugu jiraan goosashada national ID kaarka ama kaarka dhalashada ee soomaalinimada oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo rogtay, kaas oo waddo dheer loo marayo siduu qofka uu ka helayo. Haddaba samaynta dukumiintiyadu waxa ay ka soo bilaabatay xilligii dadka bini aadamka uu samaystay dhinaca teknolojiyadda iyo weliba ay samaysmeen magaalooyinka ama degitaanka magaalooyinka ay bilaabmeen laga soo bilaabo qarnigii 18aad, xilligaasoo qaaradda Yurub uu ka hana qaaday kacankii warshadaha. Xilligaa wixii ka dambeeyena dunida marba marka ka dambaysa waxay gaaraysa horumar ku aadan dhinaca teknolojiyadda ama horumarka laga gaarayo dhinaca sancada. Taasi ayaa waxay keentay maanta caalamku inuu u guuro waxa lagu magacaabo global village ama hal tuulo dad ku wada nool oo kale. Taasina waxaa suurto gelisay dhinaca teknolojiyadda ama horumarka laga gaaray sancada. Haddaba daawadee, toddobaadkan ayaan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa samaysashada kaarka dhalashada iyo weliba waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta ee ilmaha ama dadka aan qaangaarin loogu talagalay in waaxda daddigidda ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, anigoo ka mid ahaa dadkii goosanayay kaarka dhalashada, maadaama oo 23 sano ka hor warqadii dhalashada ee dowladda hoose oo xilligaa jirta ay ii goysay oo ahayd tesera municipio uu gebi ahaanba khadka ka baxay, kaasoo lumay ilaa iminkana wax dukumenti oo caddaynaya qofka Soomaaliga uusan jirin. Taas ayaa keentay mar kale inaan soo bilaabo inaan goosto kaarka dhalashada, islamarkaas aan diiwaan geliyo caruurta aan dhalay. Waxaan ka bilaabayaa Salaam Bank xaruntiisa degmada Xamarweyne ilaa aan ka tegaya kombyuutarka. Wixii aan la kulmana sidan ayay u dhaceen, daawadayaal. Haye daawadayaal, iminka waxaan gelayaa Salaam Bank. Waxaan rabaa inaan soo goosto ID card, national ID card. Lacagtii halkaan dhiganayaa si aan u maro processyadii kale ee ii dhinaa. Lacagtan waxay igu jirtaa halkan. Waxaan ku shubayaa account ay waaxda dadegidda ku leedahay Salaam Bank. Barinjiga Xamarweyne ayaan joogaa, haddaan gelayaa. Haye daawadayaal, bangiga ayaan soo galay. Hadda waxaan fadhiyaa miiskii. Warqadan aad u jeedaan waa warqadii lacagta lagu qabanaya ee Salaam Bank. Magacayga halkan ku qorayaa iyo magaca telefonkaygaan ku qorayaa. Halkan markaan ku qoro, meel kaloo hadhow aad arki doontaan oo daaqadda ayaan usii gudbayaa si lacagta aan u shuba. Haddana foomkii ayaan buuxsanayaa, buuxinayaa. Cabdullaahi Cabdi Cali. Iminka waxaan taaganayaa cashier one oo aan foomkii aan soo buuxsaday oo processka koowaad ee national ID cardka aan u maraayo aan ku shubayaa. Hay daawada, lacagta waa shubay. Halka waa iga dhamaatay, Salaam Bank waa igaga dhamaatay. Daawadayaal, waa kana. Maanta waxaan u taaganahay inaan goosto kaarkii dhalashada, inkastoo aan hore u lahaan jiray xilligii dowladdii hore tesir municipio ah warqadda dhalashada ama soomaalinimada. Waana taas warqadda Salaam Bank aan lacagta uga soo shubay oo aan $17.50 aan uga soo shubay Salaam Bank. Kadibna waxaan geli doonaa gudaha hoolka si aan u qaato foomkii buuxinta. Foomkana waxaa ku xigi doona inaan gudaha sii galo. Daawadayaal, Safkii jaranjarada ayaan joogay, safku waa ka soo baxay. Iminka waxaan fadhinaa hoolkii, iyadoo qof walbabana uu sito waraaqihiisii uu lacagta bankiga ee Salaama uu ku soo shubay. Iminkana waxaa la sugayaa oo aan u fadhinaa inaan halkan ka gudubno oo aan u gudubno qaybta kale. Saaad u jeedaanba, dadkii saakay ama xalay usoo dheelmaday inay qaataan ama iska diiwaangeliyaan kaarka waa wada fadhiyaan. Waxaan u gudbi doonaa dhowaan qaybta aan ku qaadan doono foomka lagu buuxinayo kaararka. Daawadayaal, markaana waxaan u gudbaynaa stepkii saddexaad oo ah markaan hoolkii saddexaad ayaa loo gudbaya ama hoolkii labaad, si aan u qaadano foomamkii, halkaasna magacyadii lagu buuxiyo si qofkii uu helo sawirkii. Haddana hoolkaana laga soo baxay, hoolkii labaad ayaa iminka loo gudbayaa. Daawadayaal, waa foomkii lagu qaadanayay kaarka ama lagu buuxinayay. Dhinacan waa dhinaca kale ee folifamiliyada ama qoys, ninka hadduu xaas iyo carruur leeyahay loogu qoraayo. Waa stepkii saddexaad. Waxaana u dhima markaa qofka markii foomka la siiyo inuu gudaha galo, foomka la buuxiyo, kabacdi uu hor fadhiisto kaameradii. Daawadayaal, waxaan fadhiyaa meeshii foomka lagu buuxsanayay oo qofka markuu foomka soo qaato iskaanka soo maro meeshii foomka lagu buuxinayaan taagana. Markaas foomkayga ayaan haystaa. Waxaan iminka isu diyaarinayaa inaan foomka buuxsado si aan u tago stepka ugu dambeeya oo ah meesha kombiyuutarka oo sawirka lagu qaadayo, oo warbixinta halka aan ku qorana hadhow kombiyuutarka mar labaad inta laygaga qoro kadib laygaga qaadayo sawirka si aan u xareysto warqaddii dhalashada, taasoo iyadan ii suurtagelinaysa in aan macnaha aan helo kaarkii dhalashada ama soomaalinimada. Hadda ayaana bilaabayaa shaqadii iyo buuxintii. Daawadayaal, waxaan nasiib u yeeshay inaan fadhiisto kombiyuutarka 12aad. Waa u jeedeen, safkao dhan waa wada kombiyuutaryo. Kombiyuutarka 12aad ayaan fadhiyaa. Warqaddii lacagta aan kusoo bixiyey waa taas, foomkii aan soo buuxiyeyna waa kaas. Salaama baan lacagta aan kusoo bixiyey, foomkii aan soo buuxiyeyna waa kaas. Markaana waxaan sugayaa in aan ku wareejiyo ninka fadhiya kombiyuutarka oo dhalinyarada ah oo isaguna shaqadan fulinaya, si uu macnaha magacyada igu qoro, asagana foomkuna halka ku jiro uu iga buuxiyo. Sawirka kaamarada waa kana, si kaamaradaas waa kaamarada kombiyuutarkay ku xiran tahay, sawiraa lagu qaadayaa, sawirka halkaasuu gelayaa. Kadibna taas waxay kuu suurtagelinaysaa in halkaas sawirkaaga ugu kadibna loo diro mashiinka ama madbacadda lagu soo daabacayo, si macnaha qofka markaas kaarkiisii loogu soo daabaco. Marka waxa aan rajaynayo waa kaarkaasoo kale. Weli ma aanan qaadan, laakiin processkii ugu dambeeya haddaan ku jira, laakiin kaarkaasoo kale ayaan qaadanaya. Warkaas waa kaarka dhalashada ee soomaalinimada ee hore loogu yiqiinay Tessera Municipio. Waa kaa. Dhinaca kalena waxaa ku yaalla, waa ujeedin, midkaasaa ku taalla. Waana waa computerized, maaha warqad caadi ah. Halkaas sida aad ka dareemaysid meeshaas dahabiga ah waa computerized. Markii loogu talagalo in la ogaado qofkan kaarka inuu leeyahay asaga inuusan lahaynin, meel la gelin ayaa jiri doonta oo macluumaadka ku qoran computerka lagu xaray doono ka soo baxaysa. Mana aha kaar la been abuuri karo oo si fudud qof aan lahaynin ama qof raba inuu dembi sameeyo in uu macnaha uu gacanta ku dhigo oo been abuurtahay suurtagal ma u noqonayso. Waana midaasi midda muhiimadda la leedahay si loo sii ambaqaado arrimaha ammaanka ee la doonayo mustaqbalka Soomaaliya in dib loogu soo celiyo. Daawadayaal, marka hadda sawirka waa layga qaaday iyo saxiixa suugsaaridda. Waxaa la ii soo daabacay warbixintii anigu aan bixiyey, foomka aan ku qortay oo kombyuutarka gashay. Weli lama seefgaraynin. Waxaa laygu amray inaan iska jeegareeyo oo aan hubiyo meesha aan ku dhashay, magacayga oo saddexan, magaca aabbahay, magaca xaaskayga, magaca ilmahayga, waxa oo dhan inaan jeegareeyo inay sax yihiin, taariikhda dhalashadeed, meesha aan ku dhashay, si aysan u dhicin shaksigan oo kale. Saxiixa warqaddii waa uu boobsiiyey, waxaana dhacday in ay qaldameen magacyadiisii. Si mar labaad loogu celiyey ayay noqotay in kaar labaad loo suubiyo oo magac qaldan ayuu ku soo baxay iyo taariikh qaldan. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay hubiyaan magaca oo saddexan, meesha aad ku dhalatay, sanadka aad dhalatay iyo weliba waxbarasho. Waana midda halkaa ku taalla oo digniin lagu bixinayo, in macnaa halkaa lagu wargelinayo. Waana wargelin oo wataas wargelintaasi waa calaamadda dowladda hoose ku taalla. Waa wargelin, waa lagu wargelinayaa, waa lagu sheegayaa dadka iska hubiya waxyaabaha hoos ku qoran. Waa kana, waa shantaa qodob oo afartaas qodob waayo. Waa ku qoran taariikhda aad dhalatay, magacaaga, xaaladaada macnaha guurka, meesha aad ku dhalatay Ama ay ku dhalatay waa la rabaa in la xaqiijiyo si uusan u dhicin berri qalad. Marka anigu hadda waxaan gelayaa xaqiijintaan gelayaa, waa iska akrinayaa, waa hubinayaa si aysan iigu dhicin in mar labaad aan macnaha sawir labaad iyo weliba borseska hadda aad aragteen mar labaad inaanan soo marin. Okay daawadayaal, waa ii dhammaatay, waa foomkii waa buuxiyey, magaciisa sida haddaad aad arkaysiin waa saxday, wixayga oo dhan waa laysiiyey registerkii card, macnaha foomkii aan buuxinaya ayay ku dhegan tahay warqadaas oo macnaha waa laygaga soo jaray. Intaana waa warbixinta computerka aan ku xareeyey. Oo halkan dambe waxaa ku yaalla waa magaca xaaskayga iyo weliba ilmahayga. Waxaa kaloo muhiim aad u ah oo lagama maarmaan ah, meeshan waxaa ku yaalla lambaro. Lambarkaas meeshaas ku yaalla waa xaaskale, waa diiwaangelinta xaaskayga oo maalin maalintay u baahatay ID card inay soo doonato, lambarkaas ayay isticmaalaysaa oo iyada ay gooni u leedahay. Lambarka kasii hooseeya, labada lambaroo kasii hooseeya waa labada cunug ee aan dhalay ee Nuurudiin iyo Faadumo ayaa ayaguna isticmaalaya. Si mustaqbalka aabbihii ayaa isdiiwaan geliyey, waa warqadii dhalashada la yidhahdo folifamily afka qalaad lagu yidhahdo, ama warqadda diiwaangelinta qoyska marka Soomaali ahaan la yidhaahdana waa kaas. Waana wax aad u muhiima in qofka Soomaaliga ama ninka Soomaaliyeed, marka aabbaha Soomaaliyeed markuu isdiiwaan geliyo, inuu helo xaaskiisii, ilmihiisii, inuu page u helo si mustaqbalka ay kaararkii iyo warqadihii dhalashada marka iskuulka la geynayo ay ugu fududaato. Kadib markii aan soo dhammaystay kaarka oo aan soo galay sawirkii kaarka, ayaan waxaan waraysi gaara ugu tegey agaasimaha waaxda dadegidda ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, oo aan ka waraystay bal qaybtan daddhigidda sida ay u shaqayso iyo waxay dadka u qabato. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu marka ugu horreyso noo sheego ama faahfaahin uu ka bixiyo xilligii waaxdan dib loo soo nooliyey iyo weliba waxa ay qabato. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed sida wanaagsan oo 24 saac ay ugu taagan yihiin shaqada iyo maaragtay waddanka waxa ka socda iyo dhacdo kasta sida ay u jecel yihiin inay usoo tabiyaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Horta waa ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, shaqadiinana sidaas usii wada siina laba jibaara. Su-aashii la weydiiyey haddii aan usoo laabto, meeshaan dabcan waqtigii dowladdii ay burburta hore waa jirta, waa shaqay jirtay, laakiin burburkaas kadib waxay ka mid ahayd meelihii burburay. Kadib waxaa dib loo soo nooleeyey oo xarigga laga jaray 23-dii Disembar 2013-dii. Maalintaas 5 saac oo subaxnimo aa xarigga laga jaray, 6 saacna shaqada ay hadda wadays ay qabanayday oo ay bilowday. Sidaad aragteenba shaqada hadda ay qabanaydo waa shaqadii aad saakoo dhan meel kasto iyo step kasta oo ay marayday aad dul taagnaydeen oo aan ina wada tusnay. Shaqadaas ayay qabataa. Haddii marka shaqada ay qabato aan sii dhexgalo inaan faahfaahiyo, wax badanaa horta jidka kusoo jira oo meeshaan la rabaa inay qabato. Burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya kadib waa ogtihiinoo waxaa jiray Cabdilla Shideeye wax la yidhaahdo oo wax allaale waxay dukumentiya samay jiray, maadaama hadda dowlad aysa jirin oo waddanka aysa dowlad ka jirin. Laakiin hadda dowladda hoose qaybta waaxda daddhigista waxaa la rabaa inay qabato wax allaale wixii Cabdilla Shideeye uu qaban jiray in ayadoo maaragta saxa oo nidaamkii saxda ahayd oo adduunyada sidii la yaqaanay oo ay u shaqay horey ay ugu shaqay jirtay inay u shaqaydo ayaa la rabaa. Wax allaale waxay dukumentiyana ay ka soo baxaan xafiiskan. Haddase waxaan qabanaa waqtigan hadda la joogo, sidaa soo aragteenba ID kaarada national ID oo dadku qof kasta laga rabo inuu qaato, markii laga reebo ilmaha yararka oo ka yar qaangaarka, waalidkood ilmahaas Gebi ahaantood way qorayaan, laakiin waxay dib u qaadan doonaan national ID-ga markii uu qaangaaro uu dib u qaadan doonaa. Haddana waxaa qaadanaya qof kasta oo Soomaali ah oo qaangaara. Waxaan qabanaa oo kale dhalashooyinkaan samaynaa. Dhalashooyinkaa la sameeyaa, qofku markuu ID kaarka qaato maalin kale dib loo ballamiyaa, dhalashadii aa loo sameeyaa. Dhalashadaas oo ka saacidayda maaragtay iskuulaadkii iyo ma ogtahay, dhalashadaas oo ka saacidayda maaragtay wax badan ka saacidayda. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan qabanaa hadda waa intaas, laakiin wax badanaan rajaynaynaa inay maaragtay ay yimaadaan oo la dhammaystiro.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, mudane agaasimo, waxay tahay: maxaa shuruuda ama laga rabaa shardi ah ku xiran qofka soo doonanaya in uu qaato kaarka dhalashada Soomaalinimada iyo weliba waraaqaha dhalashada?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Horta marka koowaad waxaa looga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya oo jecel inuu qaato ID kaarka inuu bangi Salaam Bangi tago, lacagta uu soo shubo. Lacagta markuu soo shubo, lacagtaas laftirkeeda laba u kala baxda. Ilmaha da'doodu ay ka yar tahay qaangaarka $7.50 aa laga shubaya
warqadii dhalashada.
Oo warqadii dhalashada ah. Warqadii dhalashada ay ku qaadayaan $7.50 laga soo shubaa. Qofku hadduu qaangaar yahana $17.50 uu bangiga ku soo shubaya. Foomkaas ay soo siiyaan Salaam Bangiyuu la imaan doonaa halkan, meeshii saakay aada ogeydeen oo shaqada aad ka bilowdeen uu imaan doonaa. Halkaas ayaa waxaa ku qaabili doona shaqaale aan ugu talagalnay oo imaanaya subaxii 12-ka subaxnimo imaanaya. Shaqaalahaasaa diiwaan gelinaya. Markii la diiwaan geliyo, markii hore maamulka hadda uu horjoogaha u yahay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Genaraal Mungaab, intuusa imaan cashwaa'i badanaa ka jiray, dad fara badanaa la qaabili jiray. Gudaha markii lasoo galo waxaa laga yaabi jiray in foom la waayo, laakiin guddoomiyuhu tirada hadda cadadka aan qaadano maalintii asagaa gooyey oo yidhi intaasaa maalintii la qaabili karaa. Intii ayaan waxaan u saarnay shaqaale qaabila oo meeshaas ugu taga oo foomka ka buuxiya. Kadib foomkaas markii laga soo buuxiyo gudahay imaanayaan, hawl loogu talagalaa la geynayaa. Hawlkaasaa haddana qaybta baarista oo hawlka labaad oo foomka lagu sii doono, saddexaad oo foomka lagu sii doono usoo gudbi doonaan. Halkaasaa foomkii weynaa oo ay buuxinayaan oo qof kasta macluumaadka laga rabo uu ku buuxinayay aa lagu siiyaa. Halkaasaa 20 20 looga soo daayaa. Kadibna VIP da qaybta loogu shaqaynaya saasay ku yimaadaan. Halkaasaa wax allaala wixii macluumaad ahaa oo loogu talagalay shaqaalaha heeganka ah oo qof kasta iyo waxa la weydiinayo macluumaadkaas ka dheragsan ay qof kasta u sheegaan. Foomkaasay saas ku buuxiyaan. Halkaasaana maaragtay shaqadiisu howlkaasaa qaybta maaragtay migrationka iyo productionka iyo intuusa aadin shaqadii koowaad halkaasaa loogu dhammaystiraa.
Yaa idinla wadaaga hawshan? Meesha waxaa yaala kombiyuutarro aad u qurux badan, howl culus ayaa ka socota. Haddaba ma dowladda hoose oo keliya ayaa fulinaysa hawshan mise shirkado kale oo gaar loo leeyahay ayaa hawshan idinla wadaaga?
Shaqadan halkan ka socotaa waxaa horta wadaaga oo hadda ay ka dhaxaydaa oo iska kaashaday qalabkan aad aragteen oo lagu shaqaynayo, kombiyuutaradan iyo kaamirooyinkan iyo waxaan meesha yaalla, shirkad niman Soomaaliyeed ay leeyihiin oo madax ay ka yihiin keentay oo kolley heshiis la gashay dowladda hoose iyo tan maaragta amniga, wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha kulli. Shirkadaasaa marka qalabkan keentay oo niman Soomaaliyeed ay maamulaan.
Qaybta kalena waa qaybtii maaragtay migrationkii iyo productionkii oo asaga laftirkiisa ay dhikaaradii soo saarayay oo wasaaradda amniga qaranka hoos taga. Marka sidaasaa la iskaga kaashada hawshaan.
Mudan agaasime, waxaad ka dhawaajisay in uu nidaamkii dowladda hoose ee waaxda dadegidda ay dib u soo ceshteen oo hawshan ay hore u qabanayeen 23kii sano Cabdirashideey oo suuqa Bakaaraha. Haddaba sidee loola dagaalami karaa ama aad ula dagaalamaysa, maxaase qorshe aad u samayseen haddaad tihiin waaxda daadegidda ee dowladda hoose magaalada Muqdisho in Cabdirashideeye la joojiyo, dukumentigii been abuurka Cabdirashideeye ka soo baxaya aad joojisaan?
Waxaan u malaynaa meeshaan 23dii December markii la furaayey, rag madaxahoo oo markaas gobolka horkacayay iyo waa laga hadlay Cabdilla Shideeye iyo warkiisa iyo qaabka loola macaamili doono, hore ayaa looga hadlay. Dabcan annagu dee markii aan nahay dowladda hoosena, qaybaha kale oo hadda aan kuu soo sheego, weliba maaragtay wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha iyo dowladda hoose waxay iska kaashan doonaan dukumentigan hadda halkan ka baxa. Wax maaragtay oo forgery oo qof samay kara maahan meel jooga, waa wax ma ogtahay nidaam saxa iyo ma ogtahay waad aragtay oo hadda ay dikaarka saaka adiga borosayskii loo maraayo maray. Ma ahan wax oo qof walba uu iska koobiyey karo oo qof walba uu keeni karo. Marka dabcan welina shaqadu way socotaa oo waxaa la rajaynayaa sida aad sheegtay warqadihii ma ogtahay furiinka, kuwii guurka, dukumiinti fara badanaa maqan. Waxaasoo dhan bilaha soo socda ayaa lagu soo siyaadi doona oo hadda laftirkooda shahaadooyinka ayagoo sanbalaha yaaliin, laakiin weli maaragtay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada loo geyn, laakiin la tusi doono. Marka hawshaas nimankii shirkadda ahaay oo kulley hawshaan markii hore qaybta ka ahaaya wada iyo annagaa isla wadna. Marka waxaan rajaynayaa hawshaasu waxaa laga soo saari doonaa siyaasaad cadcad iyo maaragta brograam rasmiya oo lagu socdo.
Mudan agaasime, halka waxaa isugu yimaada dad aad u tiro badan. Haddaba dadka aad shaqada u qabataan ee soo doonanaya kaararka dhalashada iyo waraaqaha dhalashada ilmahooda u soo doonanaya, ma dad gooni ahaa mise waa mucaarad iyo muxaafid intuba waa isugu jiraan oo shaqada waa loo wada qabtaa?
Annaga horta sida hadda shaqada ay ku socoto, dabcan waxbaa laga bedeli doonaa oo wax badanoo waxaa jira soo socda oo degmooyinka dadkan xataa ay ka imaahayaan in lagu xiro maamulada ka jira oo maamuladaas warqada ay kala yimaadaan oo moogta qofkan asalkiisa meeshuu ka yimid, gurigu ku hoydo, xaafaduu degan yahay, meeshuu maaragtay aqoonsiga aqoonta asaga meeshaas looga leeyahay. Qorshahaas waa qorshe hadda socda oo dowladda hoose iyo wasaaradda amniga qaranka iyo maaragtay ciidamada maaragtay amniga qaabilsan iyo kulli la wada wado. Laakiin hadda maadaama la yidhi qof Soomaali ah waa inuu qaataa ID kaarkan, annaga dabcan ma jirto hadda xilligan wax oo dadkan subaxii aan qaabilayno oo aan ku kala saarayno, laakiin waxaan marsiinaa intii aad arkaydeenoo meeloo lagu baarayo ilaa afar meelaa dadka lagu baaraa in qofka gudaha soo gelaya uu yahay qof maaragtay waxa uu wato aad looga soo taxadiro loo soo baaray.
Mudan agaasime, dadku waxay ka cabanayaan maadaama meesha howle ay ka socoto, hadda jeerna meesha howle ay ka socoto ee qalad waa ka yimaado, qaladaad waxay ka timaadaa meesha howle ay ka socoto. Haddaba dadku waxay ka cabanayaan in ay jiraan dad dalaaliina oo jooga bannaanka oo dadka ka qaadaya lacago ilaa $40 lagu sheegay. Haddaba arrintaasi sidaad ula dagaalanteen oo qorshe ma ka samaysateen arrintaas dadku sheegaya, maxaase ka jira?
Aada u mahadsan tahay. Waxaasu wixii maamulkii hore oo jiray iyo shaqada halkan ka socota wixii isbeddelka loogu sameeyey ka mid ahayd. Guddoomiyaha cusub magaalada Muqdisho asaga ayaa meesha Labadii maalmoodoo ugu horreyday oo uu meeshaan xafiiskan u yimid, xataa dadka wax ka safay oo aniga hadda ku lahaa cadadka xataa soo gelaya asagaa gooyey, meesha waa uu tegey. Aniga layma magacaabay, markaas indhihiisu ku soo arkay. Intaasna waxaan raadinaynay dadka waxa ay ka cabanayaan sidaan uga hortegi lahayn oo masuq maasuqa jira la sheegayo. Waxaan kuu sheegayaa 90% hadda arrintaasu waa gebangabowday, 90% waa gebangabowday, waana ka hortagnay. Labadii maalmoodoo hadda lasoo dhaafay, niman dhallinyaraa oo dad inta foomam ka soo aruuriya raba si sharci darraa inay gudaha ugu soo gudbaana xataa ciidamada amniga qabteen oo la xiray. Marka arrintaasu waxa aan u taaganahay har iyo habeen inaan la dagaalanno oo shacabka Soomaaliyeed aan haddii borosayska ay marayaan xataa xoogaa uu dheer yahay inaan loogu darin laaluush iyo maaragtay caqabado kale maaragtay in ayaga la marsiiyo. Waa waxaan aad ugu dadaalayno. Inta badanna 90% waa ku guulaysan. Wax yaraa noo dhiman, waana cusubnahay, wax yarkaana insha Allah waa dhammaystiri doonaa. Midda labaad, waxa ay tiri hameenkiiyay dadku yimaadaan. Aniga hadda waaxdii daddhigista ninkii hadda oo ugu sarreeyey, mas-uulka ugu sarreeyey aniga waaye. Dadweynaha waxaan u sheegayaa ma jirta wax la yidhaahdo hameenkii 10 saacan imid iyo 9 saacan imid iyo 3 saacan imid iyo. Qofka waxaa la rabaa inuu yimaado subaxii 12-ka inuu yimaado, waxba asagoo soo dheelman, waxba dhihin aniga askariya ay qoray, waxba dhihin hebela ay qoray, hebela wax iga qaatay. Dad shaqaala oo aan ugu talagalnaa hawshaas meeshaas heegan ku ah. 12-ka ha yimaado. 12-ka markuu yimaadana nin annaga naga tirsan oo annagu aan amarno meeshaas heegan ugu ah, qofka ugu horeeyana asagaa waraaqda ku bilaabayo oo ku qoraayo. Marka dadweynuhu inaysa ayagu broblem abuurin oo ma og tahay asagoo xataa mararka qaarkood xataa waxaan la soconnaa oo aad aan ula soconnaa dadka Soomaalida degdeg badanaa ku jira. Ayagaa xataa waxaad moodaa laaluushka iyo ma og tahay corruptionka inay hormuud ka yihiin oo aad ay weliba u dhiirigelayaan. Xaqiiqo waayo, indhaheenaan ku aragnay qof kastaas nidaamkii loogu shaqeeyay inuu wixiisa ku helayaan u sheegaynaa, taasaan u caddaynaynaa. Ha iska dhaafeen maaragta corruptionka iyo ayagu waxa ka horeeya oo qof walba ay isku dayayaan inay maaragta ku maraan. Waxaas meeshaan waa ka dhammaadeen, mana socon doonaan. Haddii wax yar hadda ay jiraanna ayadana raadkeedaan ku jirnaa inaan dabar jarno. Sida hadda maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada uu maaragtay noo sheegay iyo weliba maaragtay waa shirkadda ay wax nagala dhexeeyaan iyo sidaan qorshaha ku wadno, xoogaa meelaha qaar waxaa laga yaabaa meeshaanoo kale hadda haddii meel la geeyo oo la yidhaahdo degmaa laga furaaya, degmooyinka laga furaaya, waxaa laga yaabaa amniga laftirkiisa ummadda in moogtahay uu adag yahay. Waa wax muhiim jiddana, sababtay tahay mas-uuliyaddan waa mas-uuliyadda annagu qaadnay. Marka brosesskaas hadda miisku saaran yahay, waxaan rajaynaynaa uu maalmaha soo socda ama bisha soo socotoo kaleba inaan aan furno qaybtii VIP-da oo expresska ahayd. Oo waxaan ka wadaa hadda waa aragtay oo xafiiskan aad saaka tagtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhamaa lagu qaabilaa, ma u kala duwna madax, mid jiran, mid fiisa ka dhacaydo, mid waxba uma kala duwna, ummadoo dhanaa loogu adeegaa. Laakiin waxaan rabnaa culayskaas badan inaan kala qaadno oo midka berriyoo kale fiisadu ka dhacaydo, midka jiranoo caafimaadka loo wado oo tacbaanka ah oo ay ku xiran tahay inuu dhoofo, ay dhikaarka ay ku xiran tahay, baasboorka uga xiran yahay, iyo ninka madaxda oo ama xildhibaanka ama wasiirka ama in saas inta dadka u kala qaadno, dadka caadiga oo ay dhikaarkooda ma og tahay wax broblema ka haysta la aragoo suga kara waqtiga loogu talagalana aan ugu shaqayno qaybta hadda aan ku shaqaynayno. Qaybtaasna maaragtay aan kuu soo sheegay, qaybahaasna aan meel kale u samayno oo qayb la yidhaahdo express oo wixii loo dedejinayo inaan furno qorshahay noogu jirtaa. Weliba maaragtay shalay shirkadda iyo guddoomiyaha maamulka gobolka shirkii aan yeelannay oo Isniintii, Xafiiska cusub oo xaggaah uu gudoomiyaha gobolka uu fariisto, waxaa laysla soo dhoweeyey hawshaas sidii loo dardargelin lahaa maaragtay in la sameeyo oo shaqadaas la bilaabo.
Ugu dambeyntii, mudane agaasime, maxaad u soo jeedinaysaa shaqaalaha waaxda daddegidda ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ee aad u shaqaysaan ee subax walba halka idinkugu yimaada?
Shaqaalaha waxaan u soo jeedinayaa marka koowaad, dadkan Soomaaliyeed waa dadkii loogu talagalay inaad u adeegtiin. Waxaa laynii keenay ummad Soomaaliyeed oo aqoon leh oo annaga naga aqoon badanaa joogta magaalada Hubaal waayo, laakiin calafaa noo galay inaan nimaanno meeshaan. Waxaan dhihi lahaa marka shaqaalaha ummadda shaqada ay inkugu yimaadeen u fududeeya, ayada oo corruption lahayn, ayada oo laalaab lahayn, adinka oo faraxsan u adeega. Qof kastana waxa uu maaragtay jecel yahay oo inkugu yimid isku daya inaad u fududaydiin, dhagihiinna iyo maskaxdiinna intaba inaad siidiin. Qofkuna wuxuu inka dalbanaya inaad maaragtay aad u fududaydiin, maxaa yeelay annagaa u wacnay meeshaana noogu yimaadeen, dadkii loogu talagala howlahaas inay u qabtaanna waa adinka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad u moodaa ma ogtahay xoogaa corruptionkan iyo waxaan aan ka hadlayna iyo waxaas markii la fiiriyo, dadku ayaga laftirkoodaad waxaad moodaa xaaladaa jira inay abuurayaan. Maalin dhaweed hadda waxaan xusiistaa ninaa aa la soo qabtay, markaas aan isleenahay waxbuu isdabamarsiinaya. Xaqiiqatan markii aan ninkii waraysana wuxuu noo sheegay dad uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayagaa maaragta waxay leeyihiin annagaa lacag ku siinayne hawshaa noo fududee. Marka dadku ayaga laftirkooda xaalad inaysa abuurin oo qaybahaas hadda aan sheegnana waa soo wadnaahay aysa maaragtay waxba degdegin, borosayskii caadiga ahaa oo saxda ahaa oo la maraayana inay maraan. Waxaan samaynaa hadda saaka sidaad arkaydeen, xataa si oo ma ogtahay ummaddii aysa u dhihin meeshaana lagu dhiba saanay tahay, cadadkii la rabay markii la qaatay inta kaleoo meesha ku harta xataa waa la qoraa, berriyoo kale ayagaa yeeriska laga bilaabaa. Marka sidaasaan shaqada u wadaynaa. Waa aragteen sida hadda ay u nidaamsan tahay iyo waxa la soo maraayo gudahaasay ka tahay waa aragteen. Waxaan rajaynaynaa in nidaamkaas maaragtay wax lagu wado sida saxda oo ugu muhiimsanna lagu tegi doonee, dadweynuhu ayagaa la rabaa inay nala shaqeeyaan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii waxqabadka oo daawadeel toddobaadkan aan kusoo qaadanay waxqabadka waaxda daddegidda ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Daawadeel, barnaamijkan ciddii oo seego waxay mar kale ka daalacan kartaa barta aan ku leenahay shabakada YouTube-ka oo ah www youtube/allsntv.com. Wixii tusaalaha iyo talaana daawadeel waxaa noogu soo gudbin kartaan emailka shaashada ku qoran ee barnaamijka ee ah waxqabadka dowladda@gmail.com. Dhinaca kaamarmaanka waa Cabdulaahi Cabdi Cali Afay iyo weliba Abkey, dhinaca farsamaduna waa Caraye. Daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Daadahaynta qarankiyo qofka maamul dawliya daadahaynta.